Dallada Himilo Qaran ee degmada Togwajaale oo horey uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si rasmiya uga soo digarrogtay, waxayna ku soo bireen xisbi xaakimka talada dalka haya. Haweenkan ayaa sheegay inay dhisayaan oo garab taagan yihiin mar labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haweenkaasoo halkaas ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Deegan ugu ridaynaa Kulmiye, madaxweynaha iyaga sharafta leh Muuse.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid cod iyo cududba waa inaynu u diyaar.
Annagaa dhalinyarada reer Wajaale, gaaraan xaafadaha bariga 26-ka Juun, noo soo noqo mar kale.
Laga hadlaya 10 sanaan ku dooran xus iyo taallo kuu samayni weliba.
Inaan in yaro su-aalo gaaban halkan ka sheego. Dalladan Himilo Qaran waxay ku caan baxday xusbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi Xildiid cod iyo cududba waa inaynu u diyaar garowno. Awalba kuyuga waxaan u gelaynay tan iyo saqda dhexe Kulmiyo ahaa, maantana kasii daran qadiyaddu way qalloocan tahay, cadowgiiba hareeraha inaga soo gelaya, inaynu iska caabino. Kuna waa cadow, kuna waa sidiiq. Sidiiqa inaynu wada noqonno ayaan diyaar u ahay. Ma igu raacsantihiin shacabka? Ma igu raacsantihiin?
Mar saddexaad waxaanu nahay, haddaanu nahay xusbiga talada dalka haya eel Kulmiye, waxaanu leenahay hoo iyo hiilbaadaan kula garab taagannahay. Waxaanu xasuusanaa madaxweyne ereye uu yidhi, Allaha u naxariistee, rugcadaadigii Xaaji Cabdiwaraabe: lagu guuldaraysan maayo, laguna guuldaraysan maayo, hoo iyo hiilabaadaanu kula garab taagannahay. Asha alla, bismillaahi kariim. Waxaanu ku leenahay soo dhawow, nagana warhay, nana ogow haddaanu nahay haweenweynaha Togwajaale, annagoo ah mas-uuliyiintii u sarsaraysay Himilo Qaran. Saasaad nagaga warhanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan waan salaamay ka qaybgalayaasha kasoo qayb galay xalfadan aanu ku taageerano madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi Xildiid, aan ku taageerano haddaanu nahay dalada Himilo Qaran, aan ku taageerano annagoo ah dalada Himilo Qaran oo kasoo dibarognay xusbiga Wadani oo iminkana kusoo dibarogtay xusbiga Kulmiya ee talada haya ee madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo ah xaafadda 26-ka Juun, oo hiil iyo hooba la garab taagan oo taageerana madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Salaamaya Muuse Biixi Cabdi madaxweynahayga. Waxaan leeyahay degmada Togwajaale waa Kulmiya. 5-ta sane ee soo socota adaan ku doorananaa, codkayaga adigaa leh. Ninka yimid oo iska yimid oo iska tegay.
Halka waxaan ka salaamay mudanahena Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, annagaa dhalinyarada reer Wajaale, gaaraan xaafadaha bariga 26-ka Juun, noo soo noqo mar kale.
Dhalinyarada Togwajaale waxaan leeyahay, waxaanu nahay Kulmiye, awalna Kulmiyaanu nahay, iminkana Kulmiyaanu nahay. Mar 7 sano laga hadlaya, 10 sanaan ku dooran xus iyo taallo kuu samayni weliba kaaga taagi gobolka Gabiley. Waxaanan ku leeyahay guul guul intaa ayan ka sarreysa insha Allahu tacala.
Barakaatu. Haddaanu nahay haweenkii Togwajaale, Muuse Biixi Cabdi Xildiid baanu taageeranaa. Isagaa 10 sano, 7 la sheegaya, 10 sano isagaa codkayaga leh, 24-ka saacadood isagaanu ag taagannahay. Kulmiyow soo dhawow, Muusow soo dhawow, adaanu kugu taageeranaa codkayaga iyo cududeedaba.
Xaafadaha bariga ee 26-ka Juun xusbigayagan ugu ridaynaa Kulmiye, madaxweynaha iyaga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan hiil iyo horba la garab taagnay. Markii hore aanu Kulmiye ahayn oon codkayga la garab taagnayn oon dhinac walba guri jirnay, iminkana aanu nahay.
Salaamaya Muuse Biixi Cabdi Xildiid, hoo iyo hiilba waan garab joognaa anagu, guuliyo gobonimo. Wajaale Muusow waa adiga, cid kale maaha, waa kaa, waa Kulmiyi.
Waa Muxiidiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, degmada Togwajaale.